Mawduuca kadibna su'aalo.
Ereyga wacyigelin iyo madadaalana waa kala dhumuc weyn yihiin. Sideen ugu noqon karnaa erayganii hore oo aan ugu celin karnaa Golaha Murtida iyo Madadaalada Qaranka?
Yani bulshada oo fankeedan jeeda fiirsadaas, laakiin qeybta wacyigelinta oo la dagaalanka argagixisada inay ku faa'iidaysada.
Sameeyo sharciga xakamaynta baraha bulshada, idaacadaha iyo tviyadina waa laga tegay. Shaksiyaad TV ka saameyn badana jire. Haddii xeerar la soo saarayo, ha lagu dabaqo shaksiyaadkaasi ayaa.
Xarunta Cilmi Baarista iyo Istiraatiijiyadda Machadka Daraasaadka Amniga Qaranka Soomaaliyeed ayaa maanta magaalada Muqdisho waxay ku qabteen dood wadaag muhiim ah oo lagu falanqeynayo xakameynta dhaqanka fanka, iyadoona loo eegayo badqabka amniga bulshada. Dood wadaaggan ayaa waxaa si gaar ah diiradda lagu saarayay qiimeynta isbeddelada ku yimid fanka Soomaaliyeed iyo sidoo kale isbarbardhigga fankii hore iyo kan maanta, iyadoona lagu falanqeeyay caqabadaha jira iyo fursadaha horumarineed ee dhinaca suugaanta iyo fanka guud ahaan. Kulankan ayaa waxaa ka soo qayb galay agaasimayaal, abwaano Soomaaliyeed, dad yaqaana arrimaha dhaqanka iyo suugaanta, kuwaas oo halkaasi ku lafa-guray isbeddelada ku yimid fanka Soomaaliyeed. Ugu horreyn, dood wadaaggan ayaa waxaa daafuray agaasimaha Machadka Daraasaadka iyo Amniga Qaranka Soomaaliyeed, Doctor Maxamed Abshir Mooge.
Barnaamijku wuxuu ku saabsan yahay dhaqanka iyo fanka saameyn ku leeyahay amniga bulshada. Haa, saameyn xoog badan uu ku leeyahay. Marka mawduucaas aniga ma rabo inaan galo, dadkii ehelku ahaa ee inala jooga iyagaan kusoo dhaweynayaa. Waxaan leeyahay kusoo dhawaada hoolka machadka.
Sidoo kale, iyadoona halkaasi ay ku lafa-gureen dood wadaagani mas'uuliyiintii ka soo qayb galay kulankan.
Suugaanta dadkoo istaaya iyo nabadda inay dhiiri geliyaan maahe, waxay ka qayb qaadan jireen horumarka dalka ayay dhiiri gelin jireen iyo si cilmiyeysan weliba.
Fanka Soomaalida dad raga usoo dhabar adeega iyo hablo. Marka waxaa jiri jiray fanka Soomaalida wuxuu ta sidiisa muraayad ka turjumaysa qof dal walba dhaqanka uu leeyahay. Dalkaas inaad dhaqankiisa ogaato haddaad rabto, waa inaad fankiisa daraasaad ku samayso o aad fahamto.
Jamhuuriyaddeynana xilliyadii kala duwanaa ee Jamhuuriyadda, waqtigii koobaad iyo waqtiga labaad iyo waqtigan hadda aan joognay Jamhuuriyadda cusubaba, intaba qawaaniinta la baasmariyey ee la gudbiyey dhammaantood waxay abbaareen inay muhiim tahay in la hagaajiyo dhaqanka.
Dhan kale, waxaa goobtaasi ka hadlay guddoomiyaha Akadeemiyadda Cilmiga Dhaqanka iyo Suugaanta iyo sidoo kale agaasimaha waaxda istiraatiijiyadda ee Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Dalxiiska ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya.
Dadka wacyigelin joogta in loo sameeyo oo ah in fanka iyo suugaanta loo adeegsado dhinaca fiican iyo social media laftiisa oo ayaamahan dambe aad maarata dhibaato u keenay.
Marxalad waxaa lagu jiraa la dhahayo qofkii hadli karo waa heesi karaa, qofkii hadli karo waa heesi karaa. Macnaheedu waxaa waaye yaa fanaan ah in hadda dib looga fekero oo doodan hadda meeshaan ka furmayso. Yaa abwaana in dib looga fekero iyo dadka garaadka leh ama dadka wax bartay waxay akhriyaan ama waxay dhegeystaan waa heesaha wanaagsan iyo dhafankii wanaagsan.
Maxamed Nur Axmed, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.